Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn la xiriirta Ballon d'Or, xafladii xalay ka qabsoontay dalka Faransiiska, magaalada Baris, oo ku guuleystay ciyaaryahan Rodri. Waxaa la falanqeynayo wariyaheena Bashiir Cali Shire oo ah khabiir dhanka sportiska, wax badana kala socda arrimaha ciyaaraha adduunka. Bashiir, kusoo dhawo. Marka hore bal aniga daawadayaasha bal waxaad noo falanqeysaa wixii xal dhacay. Waxaa leeyahay waxay ahayd arrin cajiib ah, inkastoo dhinaca kale leeyahay waxaa weli far ku godan tahay qaabka xafladdaasi abaalmarinta uu ku helay Rodri.
Waa mahadsantaha, Cabdicasiisow. Sida aad sheegtay, xalay waxaa dhacay in la bixiyey abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida sanadda 2024, waxaana la siiyey xidiga Rodri oo Manchester City iyo xulka Isbaanishka dhexda uga ciyaara. Dhacdooyin kala duwana xalay xafladda ka dhacay. Horta waxaana ku loolamayay xafladdan oo tartanku u dhexeeyey saddex xidig oo Real Madrida, waa ragga afarta ah ee isku soo hara macnaha kaalmaha ugu horeeya. Waa saddex Real Madrid ka socotay oo kale ahaa Dani Carvajal, Jude Bellingham, Vinicius Junior iyo Manchester City qadkeeda dhexe Rodri. 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa aada u xooganaa wararka ah in Vinicius Junior uu yahay kan ugu cadcad, maadaama marka la isbarbar dhigo dadka u tartamayay oo isku soo haray, shaksiyan waxqabadkiisa isagu uu ugu badnaa marka la fiirsho guul koobabka, natiijada kooxdiisa iyo shaksi ahaan waxa uu hanta. Laakiin xalay waxaa yaab ahayd in inta xafladda aan abaalmarinta la bixinin saacado ka hor uu soo yeero war yaab leh, kaasi oo ah in Rodri uu yahay kusii guuleystaha la ogyahay. Markaas kadib haddana waxaa soo baxay war weyn oo ah in Real Madrid gebi ahaan aysan ka qeybgelin abaalmarintan, iyadoo xalay halkaa lagu bixinayay sidoo kale abaalmarino waaweyn oo Real Madrid dhankeeda maray, sida kooxda ugu wanaagsan, macalinka ugu wanaagsan iyo yacni arrimo waaweyn oo Real Madrid xaggeeda. Waxaa loo baahnaa Real inay meeshaas xaadir ku ahaato, isla markaana biladaha ay qaadato, laakiin Vinicius inaan la siinin abaalmarinta Ballon d'Or oo ay sii ogaadeen darteed ayay gebi ahaan u kansaleen kuraastii loogu talagalay Real Madrid. Xidigaheedii iyo mas-uuliyiinteedii waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee xafladda meesha laga qaaday. Marka waxay ahayd arrin kaloo yaab leh. Marka guud ahaan markaa qiimeyso, xalay waxaa dhaca wax yaab leh. Rodrina waa u qalmay inuu ku guuleysto, laakiin falcelinta kasoo laabata xafladda wax hore u dhici jira maaha. Dadka qaar ugu biladda ugu magac daray abaalmarintii cunsuriyadda, maadaama Vinicius Junior aan ognahay inuu nin yahay nin madow ah. Waxaana xusid mudan ninka keliya ee madow ah ee biladan qaaday inuu yahay George Weah. Isagaana xalay lagu casuumay inuu bixiyo xaflad abaalmarinta, isagaana bixiyey. Afrikaanka keliya qaado waay. Marka waxaa dadka qaar ay u nisbeeyeen in Vinicius uu u waayey cunsuriyadda macnaha kalarkiisa darteed. Markii abaalmarinta la bixiyey, dad badanaa ka hadlay, isagaa soo hadlay Viniciuska. Wuxuu u hadla maldahan, wuxuuna yidhi macnaha 10 jeer oo kale aan ku guuleysan karaa, weli chance aan haystaa waaye. Wixii dhacana Real Madrid marnaba kuma qanacsanayn, maadaama xafladda ay xaadiri weyse. Wax biladan ku saabsanna sooma hadal qaadin. Macalinka ugu fiican Ancelotti yaa la siiyey, xafladdii meeshaa la iska dhigay abaalmarintiisii. Kooxda ugu fiican Reala la siiyey, meeshaa la iska dhigay. Marka guud ahaan markaa qiimeyso, wax yaab lahaa dhacay. Dad badanaana ka hadlay oo arrintan cambaariyey.
Marka markaan fiirino, maadaama arrin hore aan u dhicin ay ahayd oo koox intaasoo abaalmarina helaysay lagu casuumay in xaflad timaado, Real Madridna saan ognaha waa koox weyn oo muddo dheer 5 sano idaa haysatay. Marka markaad fiiriso, maxaa loo nisbeynaya ama loo sabeynaya markii laga soo tago in ciyaaryahankoodii dhankaas loo sababeeyey, maadaama lasii ogaay, soo lama dhihi karo in xalay wixii dhacay waxay ahaayeen wax tusaale looga qaadan karo mustaqbalka in guddiga bixiyo Ballon d'Or oo ay ku takriflaan awoodoodii?
Horta dadku labay u qeybsan yihiin. Dhinacna Rodri inuu ku guuleystay wax caadi ah u arkaan, inuu u qalmay u arkaan. Dhinacna waxay dhinaca ugu badanna waxay aaminsan yihiin in wixii xala dhacay aysan ahayn wax xaqa, maadaama ninkii ugu weynaa ee loo saadaalinaya aan la siin. Laakiin waxaa hadlay horta abaalmarinta sanadan waxay kaga duwneyd sanadihii hore. Faransa Football iyo UEFA oo isku biirayaa bixinaya. Marka hore xoogaa khilaafa ka dhexeeyey. Faransa Footballna Ballon d'Orka ayadaa iska lahayd, dhinacay u bixi jirtay. UEFana The Best waxa la dhahay dhinac u bixi jirtay, laakiin waa isku darsadeen hadda. Marka FIFA Ballon d'Orki yaa dib loo soo celiyey. Marka waxaa soo hadlay saacadihii markay hadalhayntan timid kadib, waxaa hadlay tafatiraha Faransa Football oo ah ninka ugu sarreeya Abaalmarinta. Magaciisu waxaa la yidhahdaa Vicente Garcia. Wuu soo hadlay, wuxuu yidhi waxaa sababta ay Rodri u siiyeen Viniciusna uu ku waayay abaalmarintan uu sharaxay. Wuxuu yidhi Real Madrid saddex ninaa ka socotay oo Vinicius uu ka mid yahay, codadkii dadkaasaa la qaybsaday, Rodrina chance oo meeshaas ka helay, sidaasoo bilada ku hantay. Dhinaca kale wuxuu qiray inuu cadaadis weyn kala kulmay saacadihii ugu dambeeyey ee intaan xafladda la bixin Real Madrid, laakiin uu go-aan ku qaatay inuu cadaalad falo maadaama uu yahay ninka ugu dambeeya ee arrintan go-aaminaya. Waa siduu isku difaacay, laakiin wixii qalbigiisa ku jira qofna ma sheegi karo.
Waan gartay.
Dhinaca kale arrintan waxaa ka hadlay dad waaweyn. Waxaa ka mid ah Franck Ribery oo ahaa laacib weyn oo Faransiiska, Bayern Munich iyo kooxo kale soo maray. Laftirkiisana 2013-kii saan oo kale la sheegay in loo musuq maasuqay biladu isagu lahaa oo laga siiyey Ronaldo, sida uu lagu doodo, ayadana hadalhayn dhalisay. Wuxuu sheegay ama uu kusoo qoray bartiisa Instagramka Ballon d'Or oo uu qosol raacsiiyey, taasi oo ka dhigan wixii meesha ka dhaca wax yaablay ahaayeen. Waxaa sidoo kale ka hadla Toni Kroos oo qadaxa Real Madrid ah. Inkastoo Vinicius uu la jeclaa, haddana wixii dhacay isagana wax yaab loo ku sifeeyey, isagoo isagana sawirka Vinicius soo qaatay iyagoo hab is siinaya kuna qoray macnaha "the best", adiga ah kan ugu fiican. Marka guud ahaan marka la fiiriyo Ha, ficilo waaweyn ah xala meesha ka dhacay.
Ficilo waaweyn ah. Si fiican. Markaan usoo laabano ciyaaryahan Rodri, waa ciyaaryahankii saddexaad leeyahay marka la fiiriyo guud ahaan abaalmarintan. Hore waxa uu guuleysan jiray in kuwa weeraryahanada oo kale. Asiga macnaha markaad fiiriso, muxuu uga duwan yahay ciyaaryahanadii hore uu guuleysan jiray?
Horta Rodri waa qad dhexe waana burburiye oo sanadihii ugu dambeeyey looma baran in qad dhexe nin burburiya oo biladan hanto. Qad dhexe inuu ku guuleysto waa jirta, waxaana ugu dambeeyey Luka Modric, laakiin wuxuu ahaa nin kubad sameeye ah. 2018-kii uu qaaday Croatia final geeyey, Real Madrid oo Champions League iyo horyaal la qaaday, saasaa lagu siiyey. Laakiin Rodri wuxuu noqday burburiyihii ugu horreeyey ee biladan qaada. Dhinaca kale waxaa iyana xalay waxyaabaha lasoo calaamadeeyey ka mid ahaa Premier League ayaa waxa uu iska tirtiray ceeb haysata 16 sano. Waxay ahayd Premier League horta waa horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan horyaalada qaaradda Yurub ee shanta ah kuwooda ugu xiisaha badan. Premier League isagoo ah shanta horyaal ee Yurubkan ugu xiisaha badan ee la daawado ee la jecel yahay, nin ka socda kuma guuleysan muddo 16 sano ah biladan. Marka ceeb dul hoganaysay ahayd, laakiin xalay waa iska masaxeen. Rodriyaana guushaas soo hooyey. Waxaa ugu dambeysay 2008-dii Cristiano Ronaldo inta uusan Real ku biirin, isagoo Manchester joogo biladan qaaday. Rodriyaa xalay soo celiya. Marka Premier Leaguena xoogaa sharaftiisii ayaa dib usoo noolaanaysa maadaama xiddig ka ciyaara uu hanta biladan.
Si fiican. Marka maadaama waxyaaba badan aad sheegtay, soo lama dhihi karo Real in sanadkan waxaa looga qaleeyay maadaama markii ugu horreysay ay tahay oo 16 sana saa sheegtay oo horyaalka Premier League uu helay, Manchester City oo laftigeeda koox meel fiican soo gaadhay oo horyaalka qaaday ahayd, iyo weliba ciyaaryahanka Rodri oo leeyahay xulkiisa Spain sanadkan waa ku guuleysteen. Arrimahaas lasoo looma nisbeyn karo maadaama ciyaaryahankan kale oo Afrikaanka inkastoo la cunsuriyey, haddana dhinacanka marka la eego kale uu u qalmay maadaama saddex ka mid a Real ay la tartamayso askaliis ka ahaa.
Marka la fiiriyo horta waxqabad shaksiyan ah, abaalmarintan horta saddex ulajeedaa lagu bixiyaa, saddex qodob ayaa lagu bixiyaa. Qodobka koowaad, waxqabadka shaksiyan uu qofku qabsado, ciyaaryahanku qabsado ee uu la yimaado caawin iyo goolal. Qodobka labaad waa kooxdiisa waxa uu la qaato, macnaha inuu koobab kooxdiisa la qaado aaday u caawinaysaa inuu bilada. Tan saddexaad waa qofka habdhaqankiisa, ciyaaryahanka siduu u fiican yahay, fair playga uu ciyaaro, kooxda kasoo horjeeda soo ula dhaqmo, waxaasaa lagu qiimeeya. Marka waxaa la yidhi xalay waxa ugu weyn ee Vinicius sidoo kale uu ku dhumiye biladan waxay tahay, Vinicius waa nin buuq badan oo qaylo badan, qof kastana waa ogyahay, oo dabeecadiisu aan wanaagsanayn. Mar kastana waxaa la arkaa in ama isaga la cunsuriyeeyo ama isagu uu qaylqayliyo oo ciyaaryahan uu isku taago, inta ka buuqaasuu ku waayaa lalahay. Saddexdaas qodob marka la raacana, qodobka ugu dambeeya oo ah anshaxa, Vinicius waa lagu garaacay maadaama Rodri uu yahay nin inta badan degan oo soo buuqa inta badan lama arko, taasuu ku waayana waa la dhihi karaa. Oo inkastoo ninkan Vicente Garcia Faransa Football tafatiraha ka ah uusan arrintaas sheegin, laakiin qodobka uu ku waayo uu ku sababeeyey saddex xidig oo halka wax ka socday ahaayeen, codadkay qaybsadeen macnaha, laakiin keligiis hadduu Real ka soco lahaa laga yaabi lahaay inuu arrintan heli lahaa. Marka arrintu waa arrimahaasoo dhanaa jira. Realna si weynay u difaacday xidigaha kooxda, macalinka iyo dhammaantood Aaday ula qaybsadeen.
Si fiican. Ugu dambeyntii, maxay uga dhigan tahay marka kooxdiisa iyo taageerayaashiisa iyo guud ahaan marka la fiiriyo sanadkan Ballon d'Or, maxaa lagu macneyn karaa?
Premier ii sheeg, Ballon d'Or-ka sanadkan wax badan oo isbedelaha ku yimid. Premier League markii ugu horreysay la geeyey 16 sano. Manchester City laftirkeeda guul weynay u tahay in xiddig ka socda uu ku guuleysto abid, waana markii ugu horreysay.
Si fiican.
Manchester City sanadihii ugu dambeeya ayada aada loo maalgeliyey, kor loo qaaday, koobo badanay hanatay, Champions League ay mar dhow ku guuleysatay.
Si fiican. Si fiican.
Waxa ugu weynee ka dhinaana waa in laacib ka socda Ballon d'Or uu qaado, tiina way dhacday.
Si fiican.
Marka Rodri wax badanaa laga soo calaamadeeyey qadka dhexe, burburiyihii ugu horreeyey biladan qaada.
Si fiican.
Wuxuu kaloo noqday Premier League nin ka socda 16 sano kadib biladan qaada, ninka ugu horreeyey ee Manchester City ee biladan qaada.
Si fiican.
Arrimahaas oo dhan aa la soo calaamadeeyey.
Waa tahay, aad mahadsan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falaqayntii koobneed oo aan ku eegeynay xafladii xalay iyo abaalmarintii la bixiyey ee Ballon d'Or iyo sidoo kale guushii Rodri uu ka gaaray iyo falanqeymaha falcelintii ka timid guushiisa. Waxaa ila falanqeynayay khabiir sare dhanka sportiska, Bashiir Cali Shire. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Masha Allah. Thanks. Waa tahay, farsamada soo saaraha warbixintan wuxuu ahaa jiri sare Mahad Amoore. Sidaasi nabadgelyo ka TFM. Bye bye.